Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay iPhone camera. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida kamarada moobeelkaaga aad uga dhigi lahayd midaan inabaan caadi ahayn oo muuqaalada iyo sawirada ay duubto aad u sixi lahayd. Qof kasta oo iPhone sita sawirkiisu ma foolxume, balse settingka ayay wax ka qaldan yihiin. Muuqaalkan waa muuqaal aan kugula sixi doono settingka kamarada iPhoneka si sawirka iyo muuqaalka aad duubaysa ay mid ay u noqdaan inabaan caadi ahayn. Haddii ay tahay booqashadaadii kuwaad muuqaalkan ouna ku soo gaaray, fadlan like garee, channelkana subscribe garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Waxaynu sameynaynaa, saaxiibayaal, ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa settingka mobilka, ayaynu click siinaynaa. Settingka iPhonekaaga marka aad soo gasho, waxaad iman doontaa badhankan ay ku qoran tahay camera, ayaad click siinaysaa. Waayahay, ka ugu horeeya waa video record. Kan waxbaad ka bedelaysaa oo waxa aad ka dhigaysaa meeshay ku qoran tahay mataqaanaa 4K 60 per frame, ama waxaad ka dhigaysaa 4K 30 per frame. Labadan ayaa ugu fiican. Aniga 4K 60 per frame baan ka dhigaya. Hoos baad u soconaysaa, badhankan waa inuu kuu xidhnaada. Waxaa sidoo kale aad furaysaa kan ku xiga ayaad furaysaa. Hoos baad u soconaysaa, waxaad halkan auto FPS ku qoran yahay aad adigu ka dhigaysaa 30 n biyaad ka dhigaysaa. Waayahay, halkan lock camera waa inaad tickta saarataa, kan kale ka hooseeyana waa inaad tickta saarataa. Qeybtaas baad kasoo baxaysaa. Waxaad imanaysaa kan labaad ayaad imanaysaa. Waxaad dooranaysaa 1080 iyo 240 baad imanaysaa. Sidaad ka aragtid, kan ayaan anigu tickta saartay. Waayahay, badhanka saddexaad baynu isla tegaynaa oo codka ah. Waxaad dooran doontaa marka koowaad, horta tan buu kuu saaran yahay, laakiin ta koowaad ayaad tickta saaraysaa. Sidoo kale tanna hoose tickta ayaad furanaysaa. Waxaynu isla sameynaynaa oonu isla tegaynaa formatiska ayaynu isla tegaynaa. Inage formatiska kan weeyaan. Waxaad oran doontaa tan koowaad adigo ta hoose ayuu adi tickta ku saaran yahay, laakiin tani koowaad ayaad tickta saaraysa. Markan waxaan isla tegaynaa meeshan ku qoran tahay preserve settingka ayaynu isla galaynaa. Waxaad sameynaysaa qeybtan dhammaanteed on baad ka dhigaysaa. Haddii ay wax kaa xidhan yihiin sida camera modeka, creativeka, adaptive controlka, qolooyinka iPhone 16 iyo 15 iyo 17 ba wataba, badhan kale halkaa ku dhex jira oo labada badhan u dhexeeya. Marka kaa idinku waad iska xidhaysin, laakiin qolooyinka kale ee sidayda mobilkan sita iPhone 13, iPhone 14, iPhone 12 iyo 11 ee intan u taala meesha, dhammaantiin tickta ayaad wada saaranaysin. Waayahay, qeybtan kale ayaan usoo baxaynaa. Kan volumeka waxaad samaynaysaa ticktaad ka qaadaysaa, kan QR codeka ticktaad furanaysaa, kan kale ka hooseyna tickta ayaad furanaysaa. Qaybtan yaad imanaysaa composition ku qoran tahay. Composition dhammaantood tickta ayaad furanaysaa. Tan ugu hooseysana waxa weeyaan flashka kelihaata ayaad tickta furanaysaa. Waayahay, waxaynu tegaynaa iyadna qeybtan u muhiimsan, waa tani weeyaan, photo capture ku qoran tahay. Kani yaad click siinaysaa. Dadka badidoodu wuxuu u yahay tani koowaad buu kugu jooga, waa standardka, laakiin waxa ugu fiican ee aad dooranaysaa waa vibrantiga kay ku qoran tahay, ama waxaad dooran doontaa mataqaanaa waxaad dooran doontaa kan warm ku qoran. Labada midkeed ayaad ka dhigaysaa. Aniga wuxuu ii taagan yahay mataqaanaa kan vibrancy ku qoran tahay ayuu iigu taagan yahay. Kaas ayaad adiguna isticmaalaysaa. Waayahay, hoos baynu dhaadhaaqaynaa. Waxaad sameynaysaa kan inaad adigu tickta u furato, lenseska inaad tickta u furato, lock screenka inaad tickta u furato iyo kan ugu hooseyba inaad tickta saarato. Intaa markaad soo dhamayso, saaxiibayaal, waxaad iman doontaa kamarada sawirkaad qaaday markii hore intaanad settingka habeyn iyo marka dambe eed settingka aad habaysay iyaad isgarab dhigaysaa. Farqi weyn ayaa soo baxaya. Haddii aad su-aal qabto, qeybta commentiga igu soo qor. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kaga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd oo ree iPhone in uu ka faa'iidaysto.